Sharafay noo tahay maanta inaanu xaruntii SNM gobolka Hawd, meeshii guusha qarankan laga dhaliyey, inaynu maanta taagannahay. Inkastooynu ka soo daahanay, haddana waxaan leeyahay maynaan daahin. Wasiirka iyo martisharafka iyo xildhibaanada iyo gobolka iyo intii ka timi caasimadiiba waan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaynu taagannahay xaruntii SNM oo xarun qaali ah, waa xarun muhiima oo Itoobiya iyo Somaliland labadaba wax weyn ka qaban doonta. Waa meel istaraatiijiga oo loo baahan yahay in la horumariyo xarumaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantoodna ay ka jiraan oo laga aasaaso xarumahoodii. Mustaqbal wanaagsan oo ifaayana way leedahay sida Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed baan u wada rajaynayno. Wasiirka waan soo dhawaynaynaa inuu hormood noqdo, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaanan ku faraxsannahay, waa wasiir qiimo badan shaqadiisa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Soo noqodkaa dambana isagoo madaxweyne ku-xigeena ayaanu rajaynaynaa inuu tu ka sii weyn qabto, Ilaahay idamkiisa.